Maskaxda bini aadamka ma gasho ee iyo caqliga saliimkii dadka fayow, dadka waalwaalan aynu sheekadan ugu sheekayno. In qofku markay maskaxdiisu fadhinin ayaa wixii la rabo loogu sheekeeya, wuxuu rabana sheegaayo, intuu sheeko kuu bilaabato kale u booda. Ina adeer, Somaliland wax la yiraahdo oo shaqaynaysa waxaa u dambeysay maalinkii, haddaad caqli qabtaan, maalinkii reer kala duqeynayaad qaban lahaydeen, eed annaga nuu lahaydeen huwan bay raaceen. Markaanu idin lahayn war ka daaya, ee lalahaa Falastiinta madow, Daarood baa soo duulay, eed sheekadii Daarood u bedeshay Falastiinta madowda aad hayseen. Dad dalkoodii jooga oo dowladoodii la jooga oo iyagu xore wax ay tabanayaan u tashanaya. In adeer Isaaq, idinkaa xumeeyey sheekadan, idinka ayaa waxaan ku ciyaaray. Haddaad haykal dowladnimo iyo si dowlad loo dhisiyo maamul taqaanaana, in adeer waqti waad haysateen aad wax ku dhistaan. Fursadda waad beeldarayseen, waa dahabi bay ahayd, waa idin soo martay, waadna beeldarayseen. Mar labaadna inay dhacdo waa habeenkii xalay ahaa ee tegay. Hurdaan ka soo kacay miyuu soo noqonay isla saacaddana idinla hadlay haddana habeen isku bedeli? Waa no. Habeenkii xalay ahaa ee tegay ka tahay. Isaaqow, ilmaada reer, laba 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 baa idiin taala: inaad nala dagaalaysaan iyo inaan si sharafa ku kala tegayno. Halla waan idin farayo, habar habar ha isku qabsanina eh idinku ku heshiiye maamulka. Idinkii baaba heshiin le, idinkii baaba habar fulaan, habar kii kale, tii kalaan kori, tii kalaa sidan, maxay tahay waxaasi? In adeer, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa way idiin dhisan yihiin, dekadu way idiin shaqaynaysaa. Xaqdarradii aad dadka ka soo aruursanaysaan xoolaha idinku dhisayn, inkastoo wuxuuba xaaraan yahayba oon ka yaababa inaad ku xanuunsataan. Waxaa idiin shaqaynaya airportkiini. Anigu idinka habaari mahayo, waxaan jeclahay inay idiin dhisnaato. Waxaan jeclahay maamulku idinkoo saa idinku dhisan yahay in la idinka kala tago, inaad nabad iyo barwaaqo ku noolaataan. Wallaahi nacayb idinma qabo. Annagana maamulkanagii waan dhisanay, dowladdaanadii maanta aa idinla hadlaya Jigjigay joogtaa, ma fahanteen? Gobolkanagana wax Somaliland la yiraahdo oo ka talinaysa ma jirto. Noo gorgorton ama brofesoor keena ama reerkan Gadabursi waa wada brofesore, brofesooriya keenoo soo aruuriya. Markan in adeer way dhammaatay, yaynan isku soo saqajaamin, si sharaf leh aan ku wada joogno, deris wanaagsan aan ahaan. Haddii kaleeto wallaahi silig baa layskaga kin xidhaya.
Adigoo ayaa walaalo.
Aniga anigoo naag Makaahiila, war sug sug.
Waa gabadh Samroona gabadhaasi waad maasantay Suleekhow.
Okay, waayo walaalo.
Inaad ii fadhiiso markaad
Waa madaxa yara dhib yariisoo yar dhiba.
Anigoo naag Makaahiila oo
Inaad rajo in adeertaaba hadashay yar hal daqiiqaan jawaabo.
Haddaad waxaa su'aal u baahan tahay aniga i weydii. Su'aal aniga i weydii.
Rajo in adeertaaba hadashay cod bay leedahay ee waxa weeye hayasin
Hablaha Haa, adigu hablaha
Waa Rajoy, no, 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 waa Rajoy.
hayasin No,
Waa muur galan iyo muur gala dee. Muur gala dee dhegeysanaysa.
Rajo waa khalad.
Waa Rajoy, muurka gal.
Iisoo dhib madax.
Hayasin gabadha cod bay leedahay, waxbay fikir bay leedahay, hayasin gabadha.
Raadsadow waan ku siinayaa. Raadsadow, raadsadow waan ku siinayaa. Waa Rajoy dee, muurka qolka iga khalkhalinta inaad dood baa ka socota qolkana, Soomaali oo dhan baa timaada. Doodaada haddaad qaadanayso waan ku siinayaa. Nin aadayo nin soo landheeraa baa tahay.
Inaadeer madaxweynuhu laba su'aal intaan weydiin.
Inaad isug dooda ninka Deeq ay ugu qoran tahay Khayrowna muurka gal. Waa ninkan Daah ugu qoran tahow qolku inaadeer keligaa maaha, muurka iskaga jir. Raadsadaa iskale inaadeer, raadsadow ka soo bax hadalka. Raadsadow, may maqashaa?
Ku maqlay walaal.
Ku soco inaad dooda.
No, dowladdu horta wax dee dhul badan baa la taataabto ay ku wareegaalisatay, laakiin xaqiiqada muhiimkunbay ah tahay in la gaadho. Waxa weeye wax xusbiya iyo wax kala go'aya iyo wax kala tegaya waxaa ka fiican fikirka wanaagsan ee laisula yimaado, ee laga wada hadlo, ee lagu wada dhaqmo, ee wixii khaldan lagu soxo ayaa ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan inankan dahaale hadar wuu hadlayay waa Garxajis. Waxaan leeyahay anigu labada xusbi 15 sannadood baad haysateen, ummadiina idinkaa diiday in xusbiyada la furo, meel walba idinkaa cawajaaya. Bal haddaba kuwii aad wada lahaydeen dee jeegaantii aad wada Gadabiirsay aad wada shaqaynayseen, ile ummadeedu kumay dirin, idinkaa isku diray, ummaddu way yaabanta, way wareersan tahay. Bal horta labadan xusbi ma aha hotel lagu casheeyo, laga qadeeyo, lagu quraaco. Soomaad garan? Bahalaha waa xusbiyo ummadda lagu doorta, waxbaa lagu bedelaa, dowladda faraanqadeeda sheegaan, reerahooda faraanqadeeda ma galaan, dhul hoose ma orordaan. Waxaad samaysaan bal reerkan Gadabiirsi labadan xusbi mid intaad isu tagtaan oo wada fadhiisataan siiya oo nasiibkooda ha ka qaadaan oo nasiibkooda ha ku qaadaan. Laakiin labadiiba waan haystaa ii fooda dee dadku addoon ma aha, dadku ma aha mataqaanaa wax dee waxa la eeg markaad wax yar ayaa wax weyn kuu jara.
Haddaad wax yar waxa laga yaabaa wax weyn inay kuu goyso. Markaas bal horta wax bixiyo oo labadan xusbi haddaad diideen xusbiyadii in la furo labadan xusbi
Intaad munaafaqada iska dayso, markuu Riyaale kale Burco kaa doonayo codkaaga maxaad u siin weyday?
Waa iga dhaminaayar. Maxaad horta maxaad horta
Maxaad u siin weyday intaad munaafaqada iska dayso Riyaale markuu shalay
inaadan ku hadlaynin oo xaqiiqa inaadan ku hadlaynin baan kuu sheegaya.
Inaad raadsado intaad munaafaqada iska dayso
War labada xusbi mid bixi.
Qabsanayaan madaxweynuhu meesha anigu waan qasaya haddii nimankan isqabsadaan.
Riyaale markuu Burco kugu yimid oo daanta Habar Jeclo uu tegay adigii soo eriyaday, maxaad codka u siin weyday?
Meesha wax dood baa ka socota. Dood laba nin qura hadlo. Hadduu laba is wada hadlaan, aniguna waan hadlaya. Nimankan nin qura iyo doora qura meeshaan ka hadlo ee dooda wada, nin kale ayaan ku hadla. Adeer, juruq juruqda guryihiina la qabta. Dood baan naga rabnaa iyo doorow, hadalka yara jecsan ka naga daaya.
Labada xusbi waa in may mid bixiyaan saaka haddii xusbiyadii dib loo dhigay.
La hadlin horta ninkaa la hadal.
Waa in Gadabuursi waa in Garxajis iyo Gadabuursi oo ummadda qofkii ay keenaan.
Waa xanuunsanaysaa, caloosha ku xanuunaysee. Ninkaa la hadalo, qanci ninkaa. War ninkaa adeerkaaya la dooda rajo.
War maxaad leedahay? War waxaan kula hadlaya anugu baa xanuunkaygii waxay ka baxo, anugu xaqiiqadu waxay tahay baan arkaya. Hadday qabiil noqoto aday xiga.
La doodo, cuqdada iska daayo. Shalay Riyaale markuu daanta Habar Jeclo tegay
Dee ma cuqdad baan qabaa haddaan kula labada xusbi mid bixi.
Inaada shalay markuu Riyaale daanta Habar Jeclo tegay adigii soo eriyaday. Inaadan munaafaqada iska daaye, ninka in
War maanan eeginu haddaan la soconnaa.
War in adeerow, anigu dood dhexdiina ma rabo, mar hore ayaan
adeerkaaya la dooda rajo.
Wadaag ku kaate.
sheegay. Meeshan hadday laba nin idoora wada hadlaan, anu meesha waan qasaya. In adeerow, nin quro idoora hadlo, waa nala doota maniyo. Adigana meesha nooga dega, meesha annaga alaniyo. Hal nin idoora baan ogolay inuu hadlo.
War waayahay waan idinka baxayaa.
Nin kale ma hadlo.
Madaxweynuhu meesha ma ku dhiiqaysanaysaa iyo baash?
Madaxweynuhu dee meesha waa diiday maaha.
Ma hadli kara ninkan Hal nin oo idoora qura meesha nooga dega.
Waar inaadan rajo ninka ugu qoran tahayow. War qolkani inaadan waxa weeyaan dood waa laga doodaa.
Waa hal nin ha hadla waaye. Hal nin ha hadlo dooda, hal nin ha nala Hal nin ha nala hadlo.
Inaadan hal nin inaadan anaa dooda bixinaya. Inaad ixtiraamta isku day inaadan maanta unbaad ii timiday.
Waa ixtiraamaya in adeer, anu dadka waa ixtiraamaya, laakiin hal nin ha nala hadlo dee.
Inaadan hal nin
Iyagaa is haystabay.
Ninkaa raadsadaa mayga haystee ha kula dooda inaadeer bilaahi caleyk.
meeshan dood baa taala.
Iyagaa in adeer is haystaan, anuma doonaya inay is haystaan.
Inaadeer dood waxa la yidhahdaa ma jirta, aragti baa meeshan laga dhiibanayaa.
Haddii doonaya inay is haystaan meesha nooga tagaan. Ninkaa oo nala dootamaya.
Inaadeer horta balmuurka iga gal. Waar meeshan aragti baa laga dhiibtaa inaadeer. Adiga laftirkaagu nin Gadabuursiya baa too aragti qol kastana waa laga soo dhiibtaa, kanna waa laga dhiibtaa. Dooda inaad fahanto weyn, meeshan dood Gadabuursiyo u socotahay ma jirto. Dad kale noocaa saaran, waxa saaran Daarood baa saaran, waxa saaran Dhulbahantaa saaran, Gadabuursi baa saaran, Isaaq baa saaran. Waxa weeyaan aragti baa meesha laga dhiibtaa. Meeg wax la yidhahdaa meeshan kama socdo. Inaad horta wax fahantay isku day. Meeg waxa la yidhahdaa meegaga qolal kalaa lagu qaataa, qolkan aragti baa laga hadlayaa. Qadiyadda Awdal Statena wax inaad dood la gelinaya maaha. Inaad saa u fahanto weeyaan. Cidna kala doodi mayna qadiyadayda iyo magacayga iyo masabkayga, cid kala doodi mayna inaad. Laakiin iyagu aragti bay qabaan, aragtidoodaas waynu ku ixtiraamaynaa. Taas baa muhiima. Soo dhawow inaad ninka reedsad u dhamaysa hadalka.
Waa inaad anigu waxaan leeyahay labadaa xusbiyo mid ha la bixiyo. Haddii ay reerku diideen inay xusbiyadii la furo oo xusbiyadii magaranaysaa dee loogu talagalay xilligoodii in la qabto, hadday diideen dee xusbiyada waxaa loo furtaa isbedel iyo aragti iyo feker iyo horsocod iyo qof waliba maskaxdiisa iyo fekerkiisa isagoo uu qabo ku doonaya inuu ku raaco. Ma aha hodheel.
Adigu inaadeer markaad ka tagto reedsadow, annagu qadiyadan ma qabno, amba iyagu ha ka tanaasulaan amba yaanay ka tanaasulin. Annagu garaadkaygii iyo ugaaskaygii guud baa inaadeer hadlay. Sharaftaynu waxa weeyaan buu ku jirto, calankaasay ku jirtaa. Anagu qadiyadan aad noo raadinaysay kursigan inaan nololo kacaad rabtay adigu sheegayso.
Calankan haddaynu kaaga haddaynu yar eegno aynu u noqono mid baa ka mid baa ka eeg walaal horta iga dhegeyso.
Inaadeer annagu kursiga diyaar uma nihin, mana rabno.
Mid baa ka horreeyey, eeg, mid baa ka horreeyey.
Waxaan inaadeer aad noo weydiinaysana inaadeer annagu diyaarba uma nihin.
Waayahay, mid eeg walaal horta.
Idinku taladiina iyo wixii aragtiyaad nagu daraysaan baad nagu dari kartaan, laakiin annagu inaadeer qolkayga iyo aragtiyada Gadabuursi ma aha inaadan dhegeyso, ma aha ma kursi dad raba ma nihin.
Maamul goboleedka Khaatumo Waayahay, maamul goboleedka Awdal.
Waayo haddaan kursi rabno annaga idinkula doodi lahayna waxaan odhan lahayn war dee wixii baad wada qaadateena wax naga siiyaan idin odhan lahayn, laakiin waxaa ma rabno anagu.
Awdal. Waayo kaaga haddaynu u noqono ma anigu inaad goosatid
Maxamedow carwakaasi Maxamedow ha ku qanciyo isagoon Garxajis soo hadal qaadin carwakaas ha ku qanciyo.
Anigu diyaar baan kuula ahay inaad goosatid.
Daahiriyo Dahaari walaal ku jir markay dadku hadlayaan fadlan.
Horta iga dhegeyso, diyaar baan kuula ahay. Diyaar baan kuula ahay inaad goosatid, laakiin waxaan ku odhan lahaa eg, adduunka waxay horaa u dhacay ayaa la eegaa.
Wuxuu doono qofku ha sheego.
Oo la yidhaha war waxaas sax ma yihiin mise qalad ma yihiin. Khaatumaa kaa horreysay, Khaatumaa oroday, gobolkeedii baa burburay, gobolkeedii baa gubtay, dadkii baa dhintay, way yaaceen, Muqdishoay tageen, kumay darsanin Puntland, Muqdishoay tageen.
Madaxweynow, dee waa la isboobaya aanu malanaya nimankan kama baxayan hadalka anigu oo lulo.
Radio waan ku siinaya, adaa ku xigay inaad ila
Warqad bay soo qaateen.
Ayaa
Warqad bay soo qaateen. Warqadii shalay wadiga arkay, ra'iisul wasaare baa hadlay, wuxuu yidhi waxaanu aqoonsanay iyo waxaanu wax siinay iyo waxaanu 2 sannadood siinay ma jirto. Ra'iisul wasaare Soomaaliya zinkaa yidhi annagu Khaatumo waxaanu aqoonsanay ma jirto. Odayaashooda wax iska xaraariiqanayay, dee iyagaa waxooda wataa. Marka waxaan leeyahay, eg, haddaa isaa wax doono, wixii soconayaa la doontaa. Haddii ay Awdal maanta ay buuxinayso oo ay wixeedii buuxiso oo ay deeyada iyo ciddii la degan iyo agagaarkeedaba ay ogol yihiin waxa degan in loo jaro, diyaar baanu ahay. Qofka ugu horreeya u codaynaya baan ahay. Qofka ugu horreeya odhanaya borderkooda ha loo soo qon, Qaramada Midoobay ama African Union ugu yeedhaya odhanaya halkaasaa borderkooda maraa, waa weli waa idin calaamadinaya. Weliba maaha wax maaragtay aynu ku tegayno halkaasa digtay halkaa. Waxaan loonayaa ha loo calaamadiyo, taa waan diyaar baan ahay. Laakiin waxaan ogahay inayna buuxinaynin, taasiba buuxin weyday. Marka waxa weeye aan isku soo noqono wixii aynu raalli isaga nahay, ama xusbiyada ama maamul goboleedada, intii sidii aynu isu raacraaci karayno. Waa wax inaga dhexeeya dhexdeenna oo aynu ka wada fadhiisan karno. Ma aha wax qof intuu habeen seexday, sidii odaygii gala dagaalka, intuu habeen seexdo soo tooso odhanayo iga baxa. Eeg, haddii bini'aadmigu reerka deriska ee kala guuraya 20-ka sannadood ama 10-ka sannadood wada deganaa, markay wada guurayaan, kala guurayaan, 6 bilood bay sii kala urursadaan. Wax heblaaye maxaa heblaaye kulahayd oo lasii kala degan qaataa, lasii sii cafiyaa, magaranaysa, oo lagu kala guuraa. Waa reeraha caadiga macdalla. Dee dad maamul goboleed kala samaysanayo wada deganaa 30 sano iyo 40 sannadood iyo weligoodba wada deganaa. Markaa time bay u baahan tahay. Wax habeen qof intuu seexdo uu ku soo tooso way ka weyn tahay. Aan dib ugu fadhiisanno, taana aynu wadno, tan xusbiyadana aynu isla eegno, dhinac walba aynu u eegno, iyadan inan inaga qixin, iyadan inan inaga dhiman, iyadan qofna inaga dhibaatoobin, iyadoo aynu gacan kala dhadayshaysano, qof waliba qofka kale wuxuu raalli kaga yahay isku sii gacan qaadaya. Oo hadhowto inagoo aan dariiqa iskaga hor imanin, inagoo isku cadhaysano, qofba qof wejiga ka dadbaaya, waxaa ka wanaagsan inagoo isku qosbayno isa waryaa hebel ha war wadigii maamul gobolka samayso laga wada sheegaysano, war arrinka xaguu kuu maraya? Wallahi halkaas iga maraya caynka, war niyo bal arrinka haddii wax kugu hagaageen, war aniga halkana dhibaatagaas. Eg, waa sida caalamka iyo ummaddu ku wada nooshahay. Laakiin ma aha in aad sida aad doonaysid feker reer in adduunka lagu wado, waa wax aad u liitaa. Markaas si walba
Okay, waayahay. Su'aal baan inaad ku weydiinaya.
Ay.
Yaad u baahan, yaad doonaysay inaanu muxuu ahaa ka nidhaahno waanu baxno, waanu sii baxaynaa? Yaad doonaysay markaa inaan ka nidhaahno?
Anigu waxaan maray meesha la yidhaahdo, waan tegey horta Boorama.
Su'aasha inaad
Su'aasha waan kuu sheegay, eeg.
Cidaan uga amar qaadanayna in deegaanka
Ciddaad ugu amar qaadanaysaa, dad baynu wada degtaan oo dhulka dad baad wada degtaan.
Su'aasha iga jawaab in adeer, dadkan iminka aad igu xidhaysa iminka marka systemkana hadda la joogo SNM deegaanka afarta degmo anigun baaba dee dego oo dee ka majority oo 90% 46 baa kasoo baxay golo deegaano. Anigunbaa 12-ka xildhibaane maanta baarlamanka ninka jaangoyn ee gobolada wax laga weydiinayaaba waa anige. Qofkan kale eed maanta aad wax weydiinaysaa waa aya? Ilan maanta markaynu wada joogno ninka go'aanka iskale afartaa degmo waa aniga un, hal qofna iguma matalo.
Gabiley baa kula degaa?
Ya.
Gabiley ayaa degaa?
Gabiley reeri iyo xoogaayoo abtiyaala aan isku nahay baa degan.
Abtiyaaga waxoogaa ka dhaaf, Gabiley ayaa degaa?
War anaa dega.
Yaa kula degaa?
Baha Samaroon baa degta oo Samaroon oo dhan kala noocaa degta.
Yaa kula degana Gabiley? Waan tegay anigu iyo waan arkay.
Way qaxaysaa ciddii degta ee shalay timaada. Daa war maxaa halka ku leexleexan?
Meesha Saylac, Saylac, eeg haddaad dee horta iga dhegeyso walaal, madaxweynuhu.
War qofkii shalay labada nin Beeyeen.
Saylac haddaad doonaysid, Saylac.
Iska ladina way guuri.
War aniga iska inaad Suleekha dee muxuu ahaa dooda dumar ha ku noqonin qolkaniyo.
Saylac, Saylac.
Waxa weeye dhegaysanayo.
Waa lagula degaa.
Anigaa degaa deegaankaasna, anigaa wax layga weydiiyaa, anaana iskale.
Dee niman Sacad Muuse baa degan.
War anaa iskale.
Oo reer Sacad, dee walaal caynkaa odhan.
Aniguba Hargeysa waan degaa, isha Boorama ku leeyahay. Hase ahaatee haddana haddii maanta ay noqoto in Hargeysa maamul goboleed yeelato dee Hargeysa waxaa laga yaabaa inaanan
Ar madaxweynuhu nin jilicsan baad heshay maante. Ninkan xaggaad ka soo qaadatay?
Ya.
Waxaan ku yidhi, madaxweynow, haddaad leedahay eeg, xitaa Gabilay waxaanu dhaafsiisanaynaa isha Boorame, waa in loo kala qorto, waa in la isku eego, waa in lagu eego.
Isha Boorame oo Hargeysa Aniga miyaa laga soo raraya?
De maya, eeg, waa in de haddii wax kala qaadanayo waa in la eego. Haddii ay dheeraad lagugu yeesho, wax dheeraada lagugu yeesho, waa in lagaa soo jaro.
Waa maamul eeg.
Soomaa
Dhegeyso, waa raadsadow. Marka realitiga laga hadlo, xuduudada marka maamulada la sameynayo.
Saylac yaa dega? Saylac yaa dega?
Iyo ari dhegeysa, Saylac dee Saylac anigaa dego, anigaaba aniga.
Aniga intaad leedahay eeg, aniga intaad leedahay waxaa ka wacan annaga. Eeg, gedab waxaa dega niman Ciise ah, waxaa dega niman Sacad Muuse ah, waxaa dega Gadabiirsi. Ka Gadabiirsi hadda intaad leedahay aniga, waxaad mudaa inaadan waxba doonayn.
Raadsadow, Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Inaadan waxba doonayn baa muuqataa. Food baa la qaadayaa, eg, waa la kala baxaya. Weli kuna wax one day lagu seexdo oo lagu soo tooso.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Taariikh baa meeshan jirta. Haddii iminka Burco aan ku idhaahdo Burco ayaa dega Buusi, Burco waa laga soo helaya. Ma laga waayaa bad leedahay?
Waa 1%.
Soo ma haddee?
1%.
Baa dega oo community dhan ah, ha sheegin been.
Ma garatay?
Anaana taas xaqiiqadeeda kuu haya.
Ma garatay? Eeg, meel qabiil amba shakhsiyaad meel dega la waayo lagama waayo, qurbahanaynu deganahay, laakiin taariikh bay meel kasta leedahay. Iminka Burco 10kii guddoomiye u dambeeyey haddii dib loo eego, qabiil ka yihiin ya.
Burco.
Aa, waa qabiiluun Isaaqun, soo maaha?
Ah.
Dee 11kii de guddoomiye u dambeeyey haddii la marana, dee hal Ciisa iyo 10 guddoomiye Gadabuursiyaa soo maray.
Boorama gedaya baashiyaa ka soo baxa, Gabiley ka soo baxa.
Idhagayso, Gebile haddii la idhahdana Codka badnaa, idhagayso, ninkii ugu codka badnaa Cali Gabiley ayaa kasoo jeeda Somaliland dhan aad sheegaysaba.
Gabiley waxaad leedahay Isaaq kama soo baxa miya?
Ninkii ugu codka badnaa Cali Gabiley baa kasoo jeeda oo nin Gadabuursiya. Ma garatay?
Anu taa ma aqaani. Waxaan ku yidhi Saylac yaa degaa, lagula degaa Saylac?
Systemka dhan ee Somaliland Codka badan leh.
Horta Saylac ma lagula degaa?
Madaxweynuhu, adoo iga raaliya, one minute.
Sabiixi baa la doodaynaa saaka.
War ninkan waxa la
Xildhibaanada qabiil laguma codeeyo, xildhibaanada qabiil laguma codeeyo.
Inaadan mar kusinaya hadalka.
Haye waay.
Midaan kuu sheegaya, inaadan bal horta muulkayga gal mararsow. Mid baan haddaba kuu sheegaya: maamul kasta oo jira oo Soomaaliyeed oo maamul goboleedii qabiil waa soo galaya, madhibaan baa soo galaya, cid kastaa soo galaysa. Maamul qabiil toosi ma jirto, laakiin majority wax la yidhaha baa jira.
Haye,
Iminka maamulka Habargidir, dee Habargidir baa lagu laakiin
Madaxweyne, wax ku weydiiya, kelmad ku weydiiya. Madaxweyne, wax ma ku weydiiya. Adigoo wax doonaya inaad dulmi ag xaq baad doonaysaa, soo maaha? Inaad xaq kala qaadataana waa khalad. Waa lagu
Reer kasta oo halkaas
Gabiley waa lagula degaa. Deerta waa iga dhigso, Gabiley waa lagula degaa. Qaramada Midoobay, Afrika waa la eegayaa inta kula
Wanjalaysaa, raadsadow, waad i wanjalaysaa. Waar anigu waxaan ku uri
Kuma wajanayaaga.
Wax waan siinaya.
Waxbaan siinaya ma aha, wuxuu leeyahay buu leeyahay, soomaad garan?
Okay, horta bal dhegeyso.
Afti baa laydiin qaadaya.
Qaybsi kama hadal, dhegeysa.
Waa laga foodayaa de Gabiley. Gabiley waxaa la niman Sacad Muuse ah, waa laga foodayaa. Haddii aad ka badatid adiga qaadanaya, intaada isha Boormay u qaadanaya.
Taasi ma noqonaysa, dhegeyso.
Dhegeyso.
Suldaankayga guude maxaan casaa ka soo war suldaankayga, war ina Samatar baa ka soo jeedee.
Beeraha meesha ah, hawlo badan baa ah, dhir badan baa ku baxda, waa arkay dhir.
Adeer maaha.
Warheedhe, madaxweyne, waa ku salaamay. Gabiley keliya maaha, ilaa Arabsiyaad leedahay. Gabiley waa halka soke.
Dee haa. Exactly.
Meeshaad
De maqaaxida inanta baa nidhi, maqaaxida inanta.
Xadka xuduudka waa Arabsiyo.
Ma lagula dagaabuu ninkani ku leeyahay, fikirkiisa fahma, ma laydinla degaa?
Fikirka ninkan fahma, ninkan xadka xuduudka
Waa lagula degaa, soo maaha?
Waa Arabsiyo.
Madaxweyne, hal daqiiqo sii waan degayahay.
Gabiley Gabiley waa halka soke.
Maya, nalama laga dego, mana lala dego.
Bal hadalka dee madaxweyne u qaybi bal ninka.
Madaxweyne, hal daqiiqo waan.